Bismillahi raxmaan raxiim. Maansadan anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Qadib waxaan ugu talagalay inaan ku darsado halganka Ogaadeeniya. Suugaantaan dhigayneed eega dheeganaysaan, murti baa dhextaal u ah, abwaan baa dhalaasho, dhiig baa loogu maydho, dhuux baa loogu subkayoo, si dharab guyaad buu dhinacyada ka da'aya. Waa dhiinjir idilkeed, dadka kii dhagaystaa qayrow la dhacayaa, kolkuu dheelmanaayana dhiiggaa ku kacayo, dhulka uu marayaa dhabo ula ekaano, gidaarada ku dhacaya, inuu dhoofo wow halis, dhulkii uu kaca u dhammi iyo afjeex dhinaciisa sudhu u gumaysiga dharbaaxa dhulka uu ka saaro. Anuu waan dhigayaa, idhegaysta idinkuna dhawaaqana bal aayar ah. Si suugaantaan dhigaynaa awlaaddaan dhalayno dhaxalaygu qaataan, idina uga dharagtaan. Heese dhiirigelina iyo dhaantooyin baa jira. Dhulkii yaa hadli doona, dhaliil buu jeedinayaaye, waxa uu dhihi doono macnihiisa aan dhuuxno. Dhulkiinnii ayaanahay, cadow baa ay dhacayoo ceel igu dhex tuuroo musbar aad u dheer buu weli ila dhacayaa. Dhalintii maxaa helay? Allamaadi dhicisaan wiilashiinnan dhoofee dhul shisheeye aadow, carrigaad dhex joogtaan, niman baa dhacsadayoo dhaqaalaha la soo baxay, anigana dhexdaydii dheeman iyo luuliyo gaas bay dhex jiifee, awlaaddaad dhasheenee baahida la dhuubtee qaarkood dhukaameen, dhakhtar aanan loo hayn, intaaday dhicisaan miyaad dheeftayda siisaan? Alla dhiila badana. Dhulkiiow imaqalo, i dhegayso adiguna, dhalintii ayaanahay. Dhaar baan horay u maray inaan nacab dharbaaxoon kaa dhoofsha adigee, iga daa dhaliishiyo dhaga hadalka anigoo dabeelaha dhacayiyo iskaga dheelma gabaylaha. Alla dhiilo badanaa, dhulkiinni ayaanahay. Haya aan dhaqaaqee, goormaadi dhicinoo calan dhool guyaad u eg dhexda layga sudhayaa, dheeshiya ciyaartiyo dhaanto layga tumayaa. Dhulkiiow imaqalo, i dhegaysa adiguna, dhallin aad u badanoo dhumuc iyo awoodlan xabadaha dhawaaqiyo sawaariikh u dhiibnoo eegay dhacaysaa, kolkay guusha dhaliyaan yaan dheeshiya ciyaartiyo dhaanta kaa tumaynaa, ee adiguna dhaliishiyo dhagahadalkaygadaa, dhaxamaha habeenkiyo iskaga dheelma gabilaha. Dhulkiinnii ayaanahay. Haye waan dhaqaaqaye, waan dheelmanayaa, hadda waynu dhowraa kiinnii isdhiibiyo kii dhiiranaadee gumaysiga dharbaaxaba taariikhdan ku dhigayaa. Haddaba dhulkii wuu hadlay oo wuu ina dhaliilay dhammaanteen rag iyo dumare, i dhegaysta anigana. Culammada qur-aankiyo diinta noo dhigaysaay, waan idin dhaliilee, xaqamad ku dhawaaqdaan. Odayaasha dhaqankow, waan idin dhaliilee. Wiilashii dhurwaayadu dhabbihii ka leexsheen, xabshida dhex geeyeen, dajid iyo garaabada dheefta uga dhigayaan, jabadda isku dhacayaan, intaad dharbaaxdaan dhabta maad u sheegtaan. Hoyooyinkii dhulkaygow, dhegaysta idinkuna, dhegihiinna ii furo. Awlaaddaad dhalaysaan markaad dhayda caanaha dhadhamada baraysaan, dhiilada wadaninimo dheef maad u siisaan, dhagaha maad u gelisaan, dhuux iyo lafaha iyo dhiigga ha ku askumoo, markau dhaqaaqaba durbe dhagaxa qaatoo dhurwaag iyo gumaysiga dhafoorrada ha jabiye. Hablihii dhulkaygow, dhegaysta idinkuna, dhegihiinna ii fura. Nimankaa isdhiibee dhaqankii beddelayee biirta laba dhacaya gumaysiga u dhaantayn, aqalkay dhisayaan dhinaca maad ka dumisaan, dhaqmaadkooda diidaan. Dhalintii dhulkaygay, dhegaysta idinkuna, waan idin dhaliilay. Waa innagan dhaqaaqnee, dibadaha u dhoofnee, xoolahaan dhaqayno xaggee lagu dhisayaa? Ma ogtahay dhulkeennii dhaxalkii awowgeen gumaystaa dhex joogoo wuxuu dhaar ku marayaa inuuna dhiibaynin abidkii. Dhambaalkii wuxuu yidhi: dhammaantiin rag iyo dumar, war miyaad isdhiibtaan aan dhaqankiinna beddelay? Wiilashiinna dhaadheer saraawiil ku wada dheggan oo dhinacyada ka wada furan iyo dhaga aanu geliye, hablihiinna dhabanka iyo dhaqanka iyo xishoodka leh iyagana dhar gaagaaba oo dhinacyada ka wada furan dhammaan aanu wada xidho, oo intaad khamri ka dheragtaan shaarciyada isdhaaftaan, aakhirana naar dheer dhexda idiin istaajiye. Ama dhiirataanood dhammaantiin rag iyo dumar dhudhun igaga qaadaan, aan anigu dhoofoon dhulkaygii wahaajiro. Kiinii guusha dhaliyaa, kiinii guusha dhaliyaa barwaaqada ha dhaadhiye, kiinii dhintana malaa'igtu jannada ha ku soo dhoweysee. Dhabtuna waa siduu yidhi: laba yaas dhinac taal, dhimashiyo xorriyad dhab ah, rag baa dhimanaya oon dhiig joojin loo hayn, dhaqaalaha waa inaynu bixinnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.